Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascaanood ayaa la sheegay inuu hadda ku waajahan yahay magaalada Jigjiga, isagoo uga sii gudbi doono magaalada Addis Ababa oo uu kulan kula yeelan doono musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Qodobada kalena idahnila waxaa ka mid ah xaaladihii u dambeeyey magaalada Laascaanood oo 12kii maalmood u dambeeyey ayna rasaas ka dhicin. Dowladaha Iiraan iyo Sacuudi Carabiyana waxay dib u soo celinayaan xiriirkoodii go'ay sanadkii 2016. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaan idin hayno daawadayaal ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kukala faahfaahsan. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa la sheegay inuu kasoo kici timay magaalada Laascaanood kuna sii jeedo magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo la fikir ah garaadada Laascaanood iyo Buuhoodle, islamarkaana toddobaadyadii u dambeeyey ku sugnaa magaaladaasi, ayaa safar dhinaca dhulka ah ku tegaya magaalada Jigjiga si uu halkaa ugula kulmay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, oo lagu eedeeyey inuu ku lug leeyahay colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee Somaliland. Waxaa la sheegay in Master Khaliif uu markaa kadib u gudbi doono magaalada Addis Ababa, halkaasi oo uu kula ballansan yahay musharaxa xisbiga mucaaradka wadani ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isaguna dhammaadkii toddobaadkii hore gaadhay magaalada Addis Ababa. Ilaa hadda lama oga ujeeddada ay xilligan u kulmayaan Khaliif iyo Ciro, balse waxaa jira tuhuno badan oo kulankaasi la xidhiidha. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland ayaa maalintii 12aad nabadgelyo ah oo aanu ka dhicin wax dagaal toos ahay. 12kii maalmeed u dambeeyey ayaan wax dagaal ah ka dhicin magaalada Laascaanood, laakiin dadka deegaanka qaarkood ayaa sheegaya inay jiraan madaafiic saaka jimcihii lagu garaacay meelo ka mida magaaladaasi. Madaafiicdan ayaan la caddayn karin cidda ku garaacaysa magaalada, balse waxaa hore u jiray in kooxaha nabadiidka ah ay si ku talagal ah ay magaalada ugu garaacaan madaafiic, madaafiicdaasi oo sababa khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed. Dhanka kale, magaalada Laascaanood oo ay isku urursadeen maleeshiyaadka deegaanka, kooxaha argagixisada ah iyo ciidamo ka socda Puntland ayaa waxaa dhinac walba ka fadhiya ciidamada qaranka Somaliland, kuwaasoo heegan buuxa ku jira balse ilaalinaya xabajoojintii dowladda Somaliland ku dhawaaqday.
Puntland waxaannu leenahay Garowe inoo ballana, Garowe ayaa inoo ballana. Haddii aad dagaal doonaysaan, Garowe inoo ballana. Somaliland waa mid, Somaliland waa mid. Gacmaha shisheeye ee nagu jira waannu ka adagnay, laakiin isku kaaya jabin maysaan. Lafa gobeed iyagaa la isku jabshaa naga dhigi mayso annaga iyo gobolka Sool isku kaaya jabin maysaan.
Magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ee Somaliland waxaa maanta lagu qabtay dibadbax ballaaran. Dibadbaxan oo ka qayb galeen haweenka ku nool magaaladaasi ayaa lagu taageeray ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee gobolka Sool. Haweenweynaha Oodweyne ayaa sheegay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin ciidamada qaranka Somaliland ee heeganka ugu jira difaaca dalkooda Somaliland.
Oo ah gobolka Daadmadheedh, magaalo madaxdiisa Oodweyne, haween weynihii ku noolaa, waxaannu halkan hambalyo iyo boogaadin uga diraynaa ciidamada qaranka Somaliland, madaalayaasha cadowga difaaca yaqaana. Waxaannu leenahay jiro oo jooga, cadowgiinnuna ha jabo, cadowgiinnuna ha jabo. Hiil iyo hooba idinkaannu idinla baaltaagannahay. Waxaanu leenahay qadiyadda Somaliland waa muqadis. Gobolka Sool waa reer Somaliland. Waxaanu nahay dad walaala ah, waxaanu nahay uliya diirkeed. Waana lagu soo duulay, dulumaadkana lagu soo duulayna waxba lagaga qaadi maayo. Walaalayaal, dalkeenna ku soo noqda, dadkiinna qaabila, dawladdiinna idiin heelan qaabila. Dadka nagu soo duulay ee argagixisada ah ee nagaga soo duulay gobolka la yidhaahdo, maxaanku idhaahdaaye, Puntland. Puntland waxaannu leenahay Garowe inoo ballana, Garowe ayaa inoo ballana. Haddii aad dagaal doonaysaan, Garowe inoo ballana. Somaliland waa mid, Somaliland waa mid. Gacmaha shisheeye ee nagu jira waannu ka adagnay, laakiin isku kaaya jabin maysaan. Lafa gobeed iyagaa la isku jabshaa naga dhigi mayso annaga iyo gobolka Sool isku kaaya jabin maysaan. Dowladda Somaliland waxay diyaar u tahay wadahadal, waxay diyaar u tahay maxabad joojin. Argagixisada iskamaanu celin kari waayin. Waxaanu dhowranaynaa gobolka yaga iyo dadka yaga.
Horta waxaanu salaamaynaa ciidamadayada jiidda jooga ee difaacay dalkooda ee 24-ka saacadood u taagan cadceedda iyo dhaxanta ee ku guulaystay. Waxaanu u soo diraynaa salaan hambalyo ah.
Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu waxaanu nahay Somalilan, kalana sooci mayno, kalana sooci mayno. Annagu Somalilan wixii ama kala soocayno, laakiin waxaannu leenahay nabadda soo dabaala, cadowga idinku soo duulay ee guryihiinna dabka geliyey iska ogaada. Waxaannu nahay ummad midowdo manaafiq diiday meheradiisa. Waxaannu nahay midhaa dalkooda gumaysi maala daraan maqlaynin. Magaca Somalilan kuwa mideeyey magansi diiday. Mahadallaale mawlow ilaahow marinka toosan iyo midnimo. Waxaannu nahay miid xareed iyo mayaydaayo mirugisaydhay. Magaca Somalilan kuwa mideeye magansi diiday. Mahadallaale mawlow ilaahow marinka toosan iyo midnimo. Allaahu akbar.
Waxaan salaamaya calankayaga barakaysan ee tawxiidku ku yaallo iyo dawladdayada barakaysan ayaan salaamayaa. Soomaaliya waa muqadis, waa dawlad guuna, 33 sanaanu jirray, waxba cidinaga qaadi mayso. Waxaan salaamaya ciidamada qaranka jiidda jooga. Cadowgiinna laa jabiyo, ciiddiinna adkeeya, cimrigiinnu ha waaro. Carruurtaydii baa ku jirta, kuwii la dhashaa ku jira. Waad isalaamaya cududiinna Ilaahay.
Dowladaha Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ayaa ku heshiiyey in dib loo soo celiyo xidhiidhkii go'ay sanadkii 2016-kii, islamarkaana dib loo furo safaaradaha labada dal. Waxaa sidaasi maanta shaaciyey warbaahinta labada dowladood. Sacuudi Carabiya ayaa xidhiidhka u jartay Iiraan sanadkii 2016-kii kadib markii safaaradeeda Tahraan ay ku xoomeen shacab intii uu socday muran u dhexeeyey labada dal oo ka dhashay markii dowladda Sacuudi Carabiya ay xukun dil ah ku fulisay wadaad Shiico ah. Kadib wadahadallo, Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku heshiiyey in dib loo bilaabo xidhiir diblomaasi, islamarkaana dib loo furo safaaradaha 2 bil gudahood. Waxaa sidaasi qortay wakaaladda wararka Iiraan ee magaceeda loo soo gaabiyo IRNA oo soo xiginaysa war-saxaafadeed wadajir ah oo ka soo baxay labada dowladood. Wakaaladda wararka ee dalka Sacuudiga ee magaceeda loo soo gaabiyo SPA oo sidoo kale daabacday bayaankan ayaa sheegtay in labada dal ay isku raaceen in dib loo dhaqangeliyo heshiiskii iskaashiga amni ee la saxeexay 2001 iyo heshiiskii dhaqaale, ganacsi iyo maalgashi ee la saxeexay 1998-kii. Labada dal ayaa dhowrkii sano ee tegey wadahadal dhowr ah ku yeeshay dalalka Ciraaq iyo Cumaan. Hase yeeshee wadahadaladii ugu dambeeyey ayaa ka dhacay magaalada Beijing ee dalka Shiinaha, iyada oo Shiinuhu uu ka qayb yahay war-saxaafeedka wadajirka ah ee lagu shaaciyey heshiiska maanta. Daawadalintaasi waxaynu ugu dhan warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa walamid kulmi doono, dhammaantii waxaan kaga teganaa nabadgelyo.